الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Caliy bni Abi Daalibin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nahaa, inuu dadka ka reebay, can nikaaxi lmutca, raaxada nikaaxeeda, nikaaxa xaggiisa inuu ka reebay, yowma Khaybara, Khaybara maalinteediina ou reebay. Oo awalul islaamkii nikaaxulmutco xalaal ayuu ahaa, laakiin yowmul Khaybara ayaa nebigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Nikaaxulmutcuhu marka waxaa weeye ninku inuu haweenta guursado muddo, inuu guursado nikaax mu'aqada, inuu ku guursado adiga 3 habeenoo kale, 2 biloodoo kale, 3 biloodoo kale ayaan isqabaynaa, kabacdina wax nikaax la yidhaha nooma waa jiraan. Yaa waa kaas, waa nikaaxaas mu'aqadkaa, waa xaaraam awalul islaamkii, laakiin wuu bannaanaa. Waayahay, nikaaxan marka oo waayahay midka oo khudbasirada ay u yaqaaniin kaas ma ahan. Waayahay, kaas marka asaga nikaax mu'aqada ma ahan, waa nikaax aan waqti lahayn, laakiin isaga naftiisa waxa weeye adraar fara badan, dhibayaal fara badan ayuu yeeshay. Yaa gabadha haddii weligeedii laga xadayo, yaa dhibo fara badan ayaa ka yimaadeen. Hal naago waxaa la arkay magaaladan ka dhacday, saddex nin ay isku qabsatay. Yaa saddex nin oo anugu aan aqaano, qeyb kamida aan aqaano, ay isku qabsatay. Haddii marka weligeedii loo gey lahay, isqabsigaas muusan imaadeen. Haddana waxa weeye gabadha weligeed hadduu maqan yahay, weliga waxaa ka horeeya, macnaha weliga muxakamka ah, macnaha ninkan oo rajulkan caadilka laga xakim yeelanayo, qaadigii baa ka horeeya, qaadiyaashiina waa joogaan. Marka waa dhib badan yahay in qiil xun in la helo maahan oone yaa si uu ku ansaxo waa dhib badan taha. Ko maxaa qaaligii baa la heli karaa mogsoonta. Yaa qaaligana waxaa ka hore ninkaasna oo weliga laga xaakim yeelanayo, ninka caadilka oo laga xaakim yeelanayo qaaligaa ka horeeya. Yaa waxbaa jira, bal hadda abcaashana in loo dadaalaa la doonayaahe, bal hadda hala fiirfiirsho. Wa can luxuumi lxumuri, dameerihii hilbahoodii, hilbahaas xaggeedana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Xumurtii al ahliyati ee ahalka loo nisbeeyey, dameeraha oo ahalka loo nisbeeyey hilibkoodana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nahiyeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam xumurtaas ahliyada hilibkeeda in la cuno waa uu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo kowdii hore caamulfatxi ka hor ayuu nebigu nahiyey, kabacdina caamulfatxi ayaa la fasaxay. 3 maalmood kabacdina waa la xarimay taxriim abadi ah. Oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay taxriimka iyo ibaaxada yaa oo dameeraha waayahay laba mar ayuu ahaawo. Qabla Khaybara xalaal ayuu ahaa. Ko maalintaa Khaybara waa la xarimay, kabacdina waa la fasaxay. Maantii fatxu Mako ayaa la fasaxa wey. 3 maalmood markii uu bannaanay kabacdina waa la xarimay ilaa yowmi alqiyaamati wey. Ko marka wacan luxuumil xumurina wuu nahiyey, xumurtii alahliyati ahalka loo nisbeeyey wuu nahiyey. Waxaa laga wadaa waa maantii Khaybara ayuu nahiyey ayada nafteeda. Kabacdina waa la fasaxay caamulfatxi, kabacdina waa la xarimay taxriiman mu'abadan. Xumurtii alahliyati waxaa looga ictiraasahayaa midda waxshiyada oo midda waxshiyada ah waa dameer farowga. Yaa ayadoo waa xalaal, maxaa yeele axaadiis saxiixa ayaa u daliila oo noo imaan doonta insha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: laa tunkaxul ayimu, garoobtii ma la nikaaxinayo, Garoobta ma la nikaaxinayo xataa tusta'mara, ilaa lagala tashado, xataa tustashaara, ilaa lagala tashado oo markaa ay idanto, weliba idan sariixa ay idanto, la nikaaxin mahayo. Walaa tunkaxu lbikru, bikaaradiina ma la nikaaxinahayo xataa tusta'dana, ilaa laga idan dalbo, ilaa laga idan dalbo ma la nikaaxinayo. Oo weligeedii inuu iska nikaaxiyo mujbirka ahaa ma fiicna ilaa uu ka idan dalbo. Weliga oo hayru mujbirkaana waaba xaaraano, asagu maba nikaaxi karo ilaa laga idan dalbo. Idankeedu markaa soo noqonaya. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayo, wa kayfa idnuhaa? Bikaarada idankeedu sow yahaw? Hadda waa qof xishoonaysa, wax ma idnin kartee, idankeedu sow noqonaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: an taskuta, waa inay aamustaa. Ma lagu nikaaxaya haddii la yidhaah, hadday aamusto shiba waa raalli, waa idanta wey, waa layska xirahayaa. Xaafidku marka wuxuu leeyahay, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, garoobta waxaa laga cabiray tusta'mara, isti'maar baa laga cabiray, bikaaradana idan baa laga cabiray, xataa tusta'dana la yidhi. Arrintaa marka waxaa laga qaadanayaa waaye in farqi u dhaxeeyo, oo isti'maarka hore wuxuu tusinayaa mushaawaradu inay adag tahay, amarkana loo yeelahayo middaa lala tashanahayo, oo markaas ma la nikaaxinayo ilaa ay ka idanto, si sariixa ay uga idanto. Laakiin middan kale oo bikaarada ah, ayada idan dalabkeedu sukuudkaabuu noqonayaa. Waayahay, oo bikaarada waa khilaafsan tahayoo idankeedu wuxuu noqonayaa qowl ama ficil buu noqonayaa, labada mid ka midahuu noqonayaa. Laakiin midda garoobta ah lafdi unbaa la rabaa. Baabkana wuxuu ka warramaya haddii haweenta saddex dalaqa lagu furo inaan la guursan karin ilaa nin kale ay soo marto. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: jaa-ad imra'atu Rifaacata, ninka Rifaaca la yidhaha haweentiisii ayaa waxay u timaaday, Rifaacihii Alquradiyi waayahay ee reer Qurayda loo nisbeeyey. Gabadhaasaa ilaa nebi, nabiga intii ka u timaaday sala allahu calayhi wasalam. Haweentan magaceeda waxaa la odhan jiray Tamiima bintu Wahbi Alquradiya. Tamiima bintu Wahbin baa la odhan jiray. Ayada nafteeda reer Quradi ayay ahaayeen, oo Rifaaca iyo ayada isku qabiil bay ahaayeen. Haweentaasa nabiga u timaada, faqaalad waxay tidhi: kuntu cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa ayaan ahaada wey. Rifaaca ayaa i qabay, Rifaacihii day Alquradiyi ee reer Qurayda loo nisbeeye wey. Ninkaasaa i qabi jiray rasuulka Ilaahayow. Fadallaqanii, markaabuu i furay. Fabata dalaaqii, dalaaqiga ayuu gooyeyoo saddex dalaaqa ayuu ugu furay. Fatasawajtu bacdahu, Rifaaca bacdigiis waxaan guursaday Cabdiraxmaan ninka la yidhaha, Cabdiraxmaankaasoo ibna Zabiir, Zabiir wiilkiisii ahaa. Cabdiraxmaan binu Zabiir ayaan guursaday. Asaga naftiisa Quradi ayuu ahaa, reer Bani Qurayda ayuu asaga naftiisa ahaa. Ninka markaan guursad waxba kamana dheefino. Wa inamaa in kala ah macahu Cabdiraxmaan binu Zabiir miciisa waxaa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda oo kale. Macnaha waxay leedahay dakarkiisu kici mahayay leedahay, oo marada faraqeedu soo u jilicsan yahay yaa oo wax awooda ouyan u lahayn, sidaasoo kale wadakarkiisu wey, wax awood la yidhaha ma lahan ayay leedahay. Marada faraqeedu waa iska raaracaa mogsoonta, laysa bihi quwa waaya, waa sidaasoo kale leedahay. Fatabasama rasuulullaahi, qaalad Caaishatu xadiidka noo warinaysa waxay tihi: fatabasama rasuula, rasuulka Ilaahay waa dhool biray sala allahu calayhi wasalam. Arrintay u socota ayuu dareemay. Wa qaala wuxuuna yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa an tarjicii ilaa Rifaacata, ninka Rifaaca la yidhaha intii kaa inaad u labatay maad doonaysaa? Ninkii hore inaad u labata miyaad doonaysaa? Waayahaw, haddee jawaabku waa sida wey, waa ninkaasaan rabaa wey, ninkan wax ma haye. Laa, nabigu wuxuu uhi: laa, ma u laabanaysid, laa tarjiciina ilayhi, ma u laabanaysid, xataa taduuqii cusaylatahu, Cabdiraxmaanna malabyarowgiisa ilaa aad ka dhedhemisid, wayaduuqa, asna uu ka dhedhemiyo, cusaylata kii malabyarowgaaga. Waa macnaha ilaa jimaac ou dhaco yaa waayaha. Macnaha macaanka malabkaa waxaa looga kinaayoonayaa ladatljimaac wey, ilaa intuu ku jimaaco adiguna aad macaan dareentid, asna uu dareemo, yaa ninkaa ma u laabanaysid wey. Waaya.
Oo hadda haweenta haddii hadda saddex dalaaq lagu furo, ninka hore markay u laabanaysa shan shardi baa tii la shardinayay. Asaga waa inay ka ciddo tirsataa ninka saddexda ku furay, nin kale waa inay nikaaxsataa nikaax saxiixa, ninkaas kale waa inuu wadiyaa, waa inuu furaa, waa inay ka ciddo tirsataa. Marka haddaan wadi la helin, yaa ninka hore uma laaban kartid baa la odhanaya. Yaa qaalad Caaisha waxay tidhi, gabadhaasi sidaas bay nabiga ku tiri, nabiguna sidaas buu ku yidhi. Wa Abubakrin xaal cindahu, nabiga agtiisa uu ahaaday sala allahu calayhi wasalam, sida Abubakr nabigu la joogo. Wa Khaalid bnu Saciid, Khaalidka ina Saciid ahayna bilbaabi, albaabka uu ku sugan yahay, albaabka Caaisha ayuu ku sugnaa. Yantadiru, xaal uu suganahayo ayuuna ku sugnaa, an yu'dana lahu, in loo idno wey. Albaabkuu taagnaa inuu fasax helo oo markaa guriga soo galo ayuuna sugahayo. Fanaadaa Khaalid binu Saciid, wuxuu naadiyey asagoo albaabka jooga: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu ilaa haadihi, midaan intii ka miyaadan maqlayn? Yaa maa tajharu bihi, waxa ay la jahrayso miyaadan maqlayn? Cinda rasuulilaahi, rasuulka ila agtiisa ay kula jahrayso sala allahu calayhi wasalam. Oo min alkalaami alqabiixi, hadalka xun ah waaye, macnaha hadalka xun oo ceebta oo nebiga agtiisa ay ku ag sheegayso, war miyaadan maqlayn? Yacmaa ka dhexdid wey. Yaa laakiin xaafidka Qurdubi la yidhaha wuxuu leeyahay haweentu inay xaqeeda dalabto xaakimka agtiisa, inay xaqeeda ku dalabto, yaa wax muru'ada nuqsaaminaya ma ahan, wax wax u dhibahaya ma ahan, oo gabadhaani hadda gabarh waxun sheegtay ma ahan. Maxaa yeelay sidiisa nikaaxa waxaa looga qasda waa wadiga. Yaa qofka hooyadeeda iyo aabbaheed xaafadeeda waxay ka cuntaa maysa ka weyn. Nikaaxa waxay uga qasdaysaahay waa wadi wey. Hadduu marka wadigii cudurtoomay, waa yahay inay dalabtay leedahay wadigii diinan ahaan iyo xusnu muru ahaan wey. Yaa arrintaas waa ku saxanta. Marka saxaabigan waa looga saxnay baa la odhanayaa, saxaabiyadda kale ayaa ka saxnay waaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haweenta haddii saddex dalaaqa lagu furo, ninkii hore ma u xalaal noqon karto ilaa nin kale ay soo martoba, oo weliba uu ka wadiyo haddanaba. Baabu cishrati nisaa, baabkaana waxaa looga waramayaa mucaamalada dumarka. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi: min asunnati, sunnada nebiga waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam, idaa tasawaja ninku albikra, hadduu bikaarada uu guursado, macnaha naag cusub oo bikaara hadduu soo guursado, cala thayibi, garoobta korkeedana uu ku guursado, cala thayibi alqadiima, macnaha naag hore oo uu qabi jiraa laga wadaa tayibada waaye. Idaa tasawaja albikra, haddii uu bikaare uu guursado, cala thayibi, garoobta korkeeda hadduu ku guursado, ya oo naag hore ayuu qabay, markaasuu naag cusub uu soo guursaday, sunnada waxaa ka mid ah an aqaama, bian aqaama, inuu ku nagaado, cindahaa, bikradaas agteeda, sabcan, toddoba uu ku nagaado, 7 habeen inuu ku nagaanayo, arooska daraaddiisna ugu nagaanayo. Uma markaa kabacdina qasama, waa qaybinayaa, kabacdina waa qaybinayaahoo midba habeen yaa ayuu la baryayaa, ama maahane mid kasta laba habeen ama mid kastaba saddex habeen buu la baryayaa. Waidaa tasawaja, hadduu guursado rajulku athayiba, garoobta hadduu guursado, macnaha garoob cusubaa laga wadaa, hadduu guursado, yaa aqaama cindahaa, bian aqaama cindahaa, agteeda inuu ku nagaanayo ayaa sunnada nabiga ka mid ah, alaaan, saddex uu ku nagaanayo, 3 habeen ayuu ku nagaanaya, liajli zifaaf, arooska daraaddiisa. Uma markaa kabacdina qasama, waa qaybinaya, kabacdina wuxuu samaynayaa qasmi waaya. Marka Anas wuxuu yidhi mogsoonta min asunnati buu yidhi mogsoonta. Lafdiga saxaabiga oo min asunnati ah musalaxa waan ku soo marnaye, wuxuu ka mid yahay min siyaaqi rafci buu ka mid yahay mogsoonta, arrintaa buu caddaynaya. Qaala Abuu Qilaabata arraawi can Anasin, Abuu Qilaaba oo xadiidka Anas ka wariyey wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, qultu, waxaan leeyahay, ina Anasan, Anas, rafacahu, xadiidka ayuu kor yeelaa, ila nebi, nebiga ayuu u kor yeelaa ayaan dhahaya haddaan doono. Macnaha wuxuu ka wadaa min asunnatidu waxay ku caddahay xadiidka marfuucnimadiisay ku caddaha wey. Ya Can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low anna axadakum, adinka axadkiin, low anna axadakum, adinka axadkiin, idaa araada, hadduu doono, an ya'tiya ahlahu, ahalkiisa inuu u tago hadduu doono, macnaha jamacaana ugu tago. Low anna axadakum, adinka axadkiin, idaa araada, hadduu doono, an ya'tiya ahlahu, ahalkiisa inuu jimaaco hadduu doono, ahalkaas haweentiisa laga wada ama addoontiisa, qaala, hadduu odho lahaa: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku jimaacayaa, allaahuma aya Ilaahayow, jannibna shaydaana, Ilaahu shaydaanka naga dheeree, macnaha waswaaskiisa iyo shaqadiisa Ilaahu naga dheeree, wajanibi shaydaana, shaydaankana Ilaahu ka dheeree, maa rasaqtanaa, camaa rasaqtanaa, wixii aad nagu irsaaqday xaggiisana Ilaahu shaydaanka ka dheeree. Hadduu sida odho lahaa, fa innahu shaniya in yuqadar, haddiiba la qadaro, baynahumaa, mutajaamicaynka dhexdooda, labadaas jimaaciisa dhexdooda, waladun haddii la qadaro, fii daalika, jimaacaasna lagu qadaro, lam yadurahu, waladkaas, ashaydaanu, shaydaan dhibi mahayo, abadan, weligiis dhibi mahayo wey. Shaydaan weligiis dhibi mahayo. Qaari wuxuu leeyahay shaydaan dhibi mahayo waxaa laga wadaa macnaha khaatumadiisa ayaa u wanaagsanaanaysa, oo dikriga Ilaahay barakadiisa oo lagula yimaaday markii dhibicda asaga laga abuuray oo hooyadiis riximkeeda ay ku dhacaysa lala yimaaday, yaa ayaa Ilaahay wuxuu uga badbaadinayaa shaydaanka, shaydaanku inuu gaalaysiiyo yaa ayaa Ilahay uga badbaadinaya. Waaye shaydaanku inuu gaalaysiiyo ayuu uga badbaadinaya, oo wuxuu leeyahay dararkaas kufriga unbaa laga wadaa, oo gaalnimo canugaas ku dhiman mahayee xusnulkhaatima ayuu ku dhimanaya, saasaa la odhanaya. Baabunahyi, iska reebidii ayuu baab yahay. Waa yahay can ilkhalwati biljnabiyati, ajnabiyada lala khaali noqdo layska nahiyo ayuu ka warramaya. Can Cuqbata bni Caamirin, Cuqbihii ina Caamirahay waxaa laga wariyey, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: iyaakum, adinka iyo waxaan inii kala digayaa, wadukhuula, gelid, cala nisaa, naagaha korkooda loo galo wey. Adinka iyo inaad dumarka u gashaan baan inii kala digayaa, iska jira. Iyaakum, adinka iyo waxaan inii kala digayaa, addukhuula, gelid, cala nisaa'i, dumarka korkooda loo galo wey. Waaya, maxaa yeela haddee nin naag la khaali noqon mahayo ilaa shaydaan ayaa saddex ku noqonaya. Ninkana ibta ayuu ka afuufahayaa, naagtana farjiga ayuu ka afuufayaa. Waayahay, markaasaa wuxuu u qurxinahayaa inay faaxisho isku sameeyaan ayuu u qurxinaya. Waaya, marka fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramahayaa in dumarka loo galo. Waxaan xadiidka Caaisha ku soo marnay Caaisha inay dhexaysay Safwaan wuxuu arki jiray intuusan xijaabku soo degin. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Xijaabku markuu soo degay kabacdi inaan la is arki jirin oo rag iyo dumar aysan is arki jirin. Kow, haddana fiiri, meelahan kore layskuma arko, laakiin gelitaankii ayaa la diidaya, gelitaankii baa la diidaya. Haddana waxa weeyo, waayahay, laamiga yaa ayaa layskula fadhiisanayaa, kuraasta, maxaa idhahdaa, bahalka xunka jaadka lagu gado ayaa layskula fadhiisanayaa, waa laysku dhegdhegayaa yaa ko. Marka maxaad u malaynaysaa? Waayahay, markaasaa waxaa ka sii daran, waxaa saas yeelahaya ilma adeeradooda ayaa geesaha ka fadhiya, markaasaysan aysan waxba la ahayn yaa dadkaaga la qabsanayo, lagu dhegdhegahay, ajnabiga ku dhegdhegahayo, wax lama ahan. Waayo, waxaa ka sii daran waa munkar, dadkii dhan waa lagu ag samaynhayaa, wax ka dhiidhinhayo dhahay war munkarka iska daya lama arko ya. Waayahay, markaasa waxaan leenahay Ilaahay muxuu balaayo noogu sallidaya? Waaya, faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, rajul baa wuxuu yidhi oo ansaarta xaggeeda ka ahaaday, rajulkaasoo min alansaari, Ansaarta xaggeeda ka ahaaday ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Xajarku wuxuu leeyay, ninkaa magaciisa kumaanaa dul istaagin. Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, afa ra'ayta, bal ka waran, alxamwa, xididkana ka waran, xididka ka waran, macnaha ninka qaraabadiisa, yaa adeerkiisa iyo ina adeerkiisa iyo walaalihiis baa xaafadiisii imaanayaan, yaa markaasay naagtiisii usoo gelayaan, bal ka waran. Waad aragta, dadkuna waxba xil iskama saaraan. Waxay leedahay ninkayga walaalkeed waa walaalkiis weeye, waa ninkeeda adeerkeed, yaa ninkayga adeerkiis. Waxa afa ra'ayta, bal ka waran, alxamwa, yaa can xukmi dukhuuli lxamwi cala imra'atin wey, waxaad ka warantaa soo haweenta uu soo galo, bal ka warrano. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almowtu, kaas waaba mowdow yidhi, waa mowdow yidhi. Macnaha Carabta shayga aad iyo aad u xun bay waxay ka cabiraan mowd bay ka cabiraan. Marka kaas waa midka ugu xun, maxaa yeelay xilna layska saari maayo oo sidii ajnabiga looga xijaaba maayo, waana ajnabi oo kale, ya waana ajnabi oo kale, kaasaa ugu daran buu yidhi. Walimuslimin waxaa u ahaaday can Abidaahiri, Abidaahir xaggiisa xaal uu ka wariyey, waa sheekha Muslim, can Ibni Wahbin xaal uu ka sii wariyey. Qaala Ibnu Wahbigaasi wuxuu yihi: samictu Leyta, Leyta ayaan maqlay, yaquulu, asagoo odhanahaya: alxamwu, xamwigu, akhuu zawji, waa ninka walaalkiisa iyo wamaa ashbahahu, waxa u eg oo min aqaaribi zawji, sawjka qaraabooyinkiisa ah wey. Wadaalika aqaaribu zawjkaasi ibnulcami, adeerka wiilkiisii weeye, iyo wanaxwuhu, wixii lamida wey. Oo Muslimka waa ku qoran yahay, waa godahaya. Ibnulcami, wadaalika kaasi ibnulcami, adeerka wiilkiisii weeye, iyo wanaxwuhu, wixii lamida wey. Marka xamwigii muxuu noqday? Sawjka walaalkiis iyo wixii qaraabo la ah oo ina adeerkii iyo adeerkii naftiisii iyo ina abtigii iyo wixii la halmaala wey. Marka ma ujeeda waaye xil iskama saarno. Marka waxa weeye dadka badanka diinta badankeeda laguma dhaqmahayo. Nin meeshaan ayaan meeshaan tafsiir lagu akrinaya maa nin masaajidkana waa kusoo dukadaa, wuxuu nin wadaada waxaan aad akrinayso hal xaba loogama dhaqmay, ma iska daysid? Ya waa runtiis, waxaan aad arkaysa waxa looga dhaqmahayo maba la arkaba. Xuquuqda zawjka iyo zawjada iyo waxyaalahaas, markii haweenta la furo iyo axkaamtaas, yaa say dadkan ay yeelahayaan, yaa iyo sida oo uu kitaabku u hadlahayo la yaabo, waa runtiis. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, actaqa Safiyata, nabigu Safiye ayuu xoreeyey sala allahu calayhi wasalam, wa jacala cidqahaa, cidqigeediina wuxuu ka yeelay sadaaqaha, maharkeeda ayuu ka yeela. Macnaha gabadhan Safiye la yidhaahdo, saad ba garanayso, waxay maantii Khaybara, yowmul Khaybara, yaa ayaa waxaa lagu dilay aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii ayaa lagu dilay. Ninkeeduna wuxuu ahaa ninka ka taliyaba yaa Khaybara ayuu ahaa. Waaya Kinaanatu ibnu Abi Xuqayq ninkaa la yidhaahdo ayaa qabi jiray. Kow, maantaas baana la dilow. Waaya markii la dilay ninka la yidhaahdo Dixyatulkelbi, ninkii la odhan jiray Dixyatu bnu Khaliifa Alkelbi, ninkaas ayay ku soo aaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax kale ayuu siiyey, asaga ayaana nabigu qaatay sala allahu calayhi wasalam, asagoo qalbigeeda kabaya, isagoo qalbigeeda kabaya. Maxaa yeele nin madax ayaa qabi jiray. Waaya markii marka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu nafsadiisa u doortay ayuu doorrimaadiyey inay u laabato wixii ahalkeeda ka haray iyo inay islaamto oo nabigu sala allahu calayhi wasalam nafsadiisa uu u qaato, yaa ayuu u doorrimaadiyey. Markaasay tiri: Ilaah iyo rasuulkiisa ayaan doortay, tiri. Nebigu markaa waa uu xoreeyey, xoraynteediina wuxuu uga dhigay mahar buu uga dhigay. Macnaha ictaaqa naftiisa ayuu mahar uga dhigay. Maxaa yeelay cidqigaani agteeda wuxuu uga sharaf badnaa maal fara badan, maal fara badan cidqigaasa uga sharaf badnaa.
Marka waxaan laga qaadanayaa in maharka laga dhigi karo, xadiidku maharkii buu ka warramayaahe, in maharka laga dhigi karo shay manfaco ah, laakiin manfacadaasi manfacatul cidqi hadday noqonayso nabiga khaas ku tahay sala Allahu alayh wasalam, ee ummadda kale lama ogola. Waxaa laga wariyey ana nebiya actaqa Safiyata inuu xoreeyey, wajacala cidqaha xoreynteedana uu ka dhigay sadaaqaha maharkeeda uu ka dhigay. Can Sahli bni Sacdi Asaacidiyi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam jaa-adhu imra'atun, haween inay u timaaday. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay lam aqif cala smiha, haweentaas magaceeda kuma aana dul istaagin buu yidhi. Faqaalad haweentii markaa waxay tihi markii nabiga u timaaday, innii anugu wahabatu nafsii, wahabtu waxaan hibeeyey, nafsii amra nafsii, nafsadayda amarkeeda ayaan hibeeyey, laka adiga ayaan kuu hibeeyey. Wamra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Nebigu marka sida riwaayo kale ku soo aroortay kor iyo hoos buu ka fiirshay, macnaha saas buu kor buu saa ugu fiirshay, hoosna saas buu ugu fiirshay. Kabacdi nebigu waa ka aamusay sala allahu calayh wasalam intay cajab geli weysay. Faqaamad haweentii way istaagtay dawiilan qiyaaman dawiilan, istaaga dheer bay istaagtay wey, aad bay u istaagtay wey. Marka haweentu hadday kula fiicnaa weyso lama yidhaha qof xun baa tahay, wax la guursada ma tiide, yaa igal agtag, waxaas ma la yidhaahdo. Waa inaad ka aamusto oo kale, saasaa la doonaya sida nebigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala rajulu, nin ayaa marka wuxuu yidhi markay wax badan meeshii taagneed, nin ayaa wuxuu yidhi, xaafidku asna wuxuu leeyahay ninkaas magaciisa kuma aanan dul istaagin, laakiin ansaarta ayuu ka mid ahaa. Yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, zawijnii haaga haweenta igu zawjeey, igu xir, in lam yakun laka adiga hadduuya kugu sugnaanin bihaa haweenta xaajatun baahi, waa baahi haddaadan u qabin waa ujeedaahe, rasuulka Ilahi aniga igu xir buraana u baahanay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hal cindaka adiga agtaada ma ahaaday min shayin shay-un shay oo tusadiquha aad u mahar siisid wey, hadda wax aad mahar uga dhigtid ma haysaa? Faqaala wuxuu yidhi, maa cindii aniga agteeda ma ahaanin ilaa izaarii, macawisteedaas maahana wax kale agteeda ma ahaanin. Yaa waaya macawistaas un baan hayaa, ayada ayadana markaa mahar uga dhigahayaa, sidaa buu leeyahay. Maa cindii agteeda ma ahaanin ilaa izaarii, macawisteeda ma ahaanin, haadaa midkan oo kan ah izaarku. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in acdaytaha haweenta isaaraka macawistaada haddaad siisid, jalasta waad fadhiisanaysaa, walaa isaara macawisna xaalaka adiga aysan kuu sugnaanin wey. Yaa se qof macawistii lagala hara ma soco karee mogsoontahay, meel baad iska fadhiisanaysaa wey. Kow riwaayo kale sii caddaysayo, haddaad adigu qaadato haysatana hadda ayadii wax ka ahaanaya lama arka wey, macnaha ayadu ma haysanayso. Yaa se adugu haddaad adigu maran tahay ayada korkeeda waxba ma ahaanahayaan oo ma siinaysid haddaba. Ee faltamis raadi shay-an shay raadi mahar haweenta looga dhigo. Markaasuu baxay, wax badan buu maqnaay, dadkiisoo wax soo warsanayey, isagoo wax la-aanuu soo laabto. Faqaala wuxuu yidhi, maa ajidu, waxba ma aanan soo helin buu nabiga Ilaahay, waxaan mahar ka dhiga ma aanan soo helin. Qaala nabigu wuxuu iltamis, war wax raadi mahar laga dhigo, walow khaataman, walow kaana almultamasu midka la raadinaya khaataman faraanta hadduu doono ha noqday oo min xadiidin bir ahe wey, faraanti xataa bir haddaad la timaado waa kafaaw. Waayahay. Faltamasa ninkii waa raadshay, falam yajid shay-an, waxba muusan soo helin, waxba muusan soo helin. Markaasuu nabiga intuu soo ag fadhiistay, sida riwaayo kala caddaysay, oo wax badan isna la joogay meeshii joogay, haweentana weli alle meeshii taagantahay, waayahay, ayuu markaas uu iska baxa. Wax badan markuu fadhiyay isna inaan waxba loo sameyn markuu arko iska baxa. Markuu cabaar sii socday ayaa nebigu yidhi, nin buu nebigu ka daba diro, ha soo laabta buu yidhi. Markii uu soo laabtay, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hal macaka adiga macaga ma ahaaday shay-un shay, shaygaasoo minal qur'aani, qur-aanka xaggiisa ka ahaaday? War qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, waa ka aqaanaa. Riwaayo kale waxay caddaysay suuratulbaqara iyo subca qamiisadaan aqaanaa buu yidhi, oo qur-aanka kor iyo hoos baan ka aqaanaa. Faqaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, zawajtukaha gabadha waan kugu zawjeeyey Bimaa kiiban kugula zawjeeyey macaka adiga macaaga ahaado oo min alqur'aani qur-aanka ah wey. Qur-aankaa taqaanaan kugula xiri, macnaha suuratulbaqara iyo subca khamiisaad baad baraysaa, maharka intaas laga dhigaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya maharka inuu wax yar noqon karo. Safaraantii bira soo raadiyaa la yidhi yaa waaye. Haddana inuu noqon karo shay manfaca, maxaa yeele qur-aanka baritaankiisa waa manfacee, ma ogsoontaha, waa la ogolaanayaa waaye. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ra'aa inuu arkay Cabdiraxmaan bna Cawfin, Cabdiraxmaankiina Cawf ah inuu arkay nebi Ilaahay, wa axadulcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada lagu bishaariyey ninkii ka mid ahaa wey. Nebigu ninkaas inuu arkay. Wa calayhi Cabdiraxmaan korkiisana xaalow ahaaday radcu zacfaraanin, sacfaraan raadkiisii wey. Sacfaraan raadkiisa xoogaa ku hahalaysan. Raggana hadda waxaa la doonayaa diibka ay marsanayaan inuu noqdo diibka midabkiisu uusan muuqan, yaa diibka macnaha soo carfaya midabkiisuna uusan muuqan ayaa la rabaa inuu noqdo. Dumarkana waa bilcagsi waaye. Marka zacfaraankuna waa shay guduuda, yaa waa diib waxa weeye oo carfaya oo guduudanna, marka wuu ka muuqday yaa. Raggana hadda lama rabo waxaa waaya, waa dumarka diibkooda weeye. Faqaala nebiyu, nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mahyam, muxuu yaha kani? Yaa ay macnuhu wuxuu noqonaya ay maa haadaa oo kale. Mahyam, kani muxuu yaha wey? Waxay tahay diibkii dumarka ayaa kaa muuqdee, rag iyo dumar inay isu ekaadaanna lama rabee, maxay tahay arrintan? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, tasawajtu imra'atan, haween baan guursadow, haween baan guursaday, markaas ayaan aroosay, yaa markaasaa ayadiibuu iga soo raacay, yaa ee anugu hadda si toosa uma aanan marsan. Faqaala nabigu markaa wuxuu sala allahu calayh wasalam: maa asdaqtaha, maxaad u mahar siisay, mahar maxaad uga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin, laftimireed miisaankeedana mahar uga dhigay oo min dahabin, dahab ah wey. Yaa laftimireed haddii miisaan la saaro, dahabna miisaan la saaro, dahab la eg ayaan mahar uga dhigay. Waxay leeyihin waa sudusu misqaalin wey, halka dirhamoo lix loo dhigay meel ka mida wey, waxaas yarkaa wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo nikaaxa, Ilaahay ha kuu barakeeyo, awlum weliimeey walow bishaatin, ri haddaad doonto aad ku weliimaysida wey. Nin aroosa haddaad tahay weliimo suubi, walow haddaad doon ri kaliya aad ku weliimaysida wey. Waaye marka fiiri haddaba markuu aroosa kabacdi, sida sunnada waa saas wey. Haweenta markii la arooso yaa kabacdi la rabo in weliimada la sameeya la doonaya. Annagana waxaa laga yaabaa haweentii oo aan weli lagugu xirin in allabarigi la dhigo, allabarigii markii la cuno kabacdi lagugu xiro, yaa saas ayaa la arkaa. Taas weliimadu maba ku xasilaysaba, weliimadii adoon weliimayn oo kale waayo, weliimadii waa kuu dhimantaha. Laakiin haddii la nikaaxiyo ee markaa kabacdi weliimada aad samayso, yaa sunnadii waa kuu xasilaysaa, laakiin sidii afdalkaah waa kaa maqan yahay. Sida afdalka haweenta markaad jimaacdo, yaa kabacdi inaad weliimada dhigtaa la doonaya. Yaa haweenka lagu keeno kabacdi yaa la rabaa in weliimada la dhigo waaye. Annaka ma samayno saasoo kale. Waxaa la samaynaya haweenta intaada jimaac inaad maharka qayb siisaa la rabaa. Yaa annagu maharka ma siino, waxaa laga yaabaa ayadiyo kuu da-goysa inaadan weli aadan maharkii aada siin. Yaa waaya. Kitaabu dalaaq. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab, annahu Cabdullaahi bni Cumar dallaqa imra'ata, haweentiisa inuu furay, wahiyan xaal haweentaasi xaa'idun mid xayd qabta ay taha wey. Ayadoo xayd qabta ayuu haweentiisa furay. Imaamu Nawawi kitaabka leeyahay Tahdiib Alasmaa wuxuu ku leeyahay haweentaas magaceeda waxaa la odhan jiray Aamina bint Lkhifaar, yaa magacaasay laheyd buu yidhi. Cabdullah bin Cumar baa furay ayadoo xayd qabta. Hadda iyadoo xayd qabta in la furana lama ogolan, xaaraam waa kii ahaaw. Fadakara daalika, dalaaqaas oo xaydka lagu furay, Cumaru baa lirasuuli, rasuulka Ilaahay u sheegay sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bin Cumar haweentiisii Aamina Ayadoo xayd qabtuu nabiga Ilaahay furayuu yidhi. Fataqayada waxaa la carooday, fataqayada waxaa la carooday minhu liajlihi, dalaaqaas daraaddiisa rasuula, rasuulka Ilaahay baa la carooday sala Allahu calayh wasalam. Nabigu waa carooday, se ninkan dembi buu ku dhacay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: liyuraajichaa Cabdullaahi, haweentaa soo ceshado. Yaa amarku marka waa amrunadbi, waa kii ahay minhaajka cibaaradiisa: man dallaqa bidciyan sunna lahu lmuraajacatu. Dalaaq bidciga qofkii ku fura inuu soo ceshado ayaa la sunnaynaya. Liyuraajichaa, haweentaa soo ceshto, uma yumsika, ha haysto yaa, xataa tadhura, ilaa ay daahir ka noqoto, uma taxiida, ay ka xaysho, fatadhura, markaa kabacdina ay daahir ka noqoto. Xataa xaydka koobaad, duhriga koobaad in lagu fura lama rabo wey, yaa ma fiicna. Sunnadu waxa weeye inuusan ku furin duhriga koobaad, si uuyan u noqon maqsuudka rajcada looga muraada yahay dalaaq, sousan u noqon wey. Yaa ee markay daahir noqoto kabacdina ay xaysho, kabacdina ay daahir noqoto ayaa la doonay in lagu furo. Fiire suu nabigu yidhi. Markay duhriga labaad ay gaarto, fain badaa lahu Cabdullaahi, hadday u daahirto, an yudalliqaha, haweenta inuu furo, falyudalliqha, markaa furo, qabla an yumsikaha, qabla an yamasahaa aw jimaaca, ka horna ha furo wey. Duhrigaas labaad asagoon weli ku jimaacin ha furo ayuu yidhi. Waaye wuxuu yidhi: fatilka taasi alciddatu waa ciddadii, ciddadaasoo kamaa sidiina ahaatay amara allaahu Ilaahay ou idnay, caza Ilaahay haalib ahay, wajalla weynaayo wey. Marka amarallahu waxaa laga wadaa amarallaahu Ilaahay ou idnay, amarallaahu adinallaahu wa abaaxahu baa laga wadaa. Waa sidii Ilaahay ou fasaxay ouna baneeyey, ee amar caadiya lagama wado. Maxaa yeeley Ilaahay dalaaqa ma amrin, bal waxaaba soo arooray abqadulxalaali ilallaahi dalaaqu wey. Waaye xalaal Ilaahay wuxuu ugu nebcaan badan yahay dalaaqa wey. Se qoys dhisnaay ayaa lagu duminayaa ma ujeedidow. Marka xadiidkan wuxuu naga warramahayaa haweenka marka la furahayo dalaaqa bidciga inaan lagu furin. Dalaaqa bidciga waxa weeye haweentii ayadoo xayd qabta aad furtid wey, ya ama aad furtid ayadoo daahir ah, ya duhrigaasna aad ku jimaacday, ama ay mani isku gelisay, manidaada isku gelisay, ama xaydkii ka horreeyey aad ku jimaacday, ama manidaadii isku gelisay, ya dalaaqaasa la dalaaqa bidciya weeye, xaaraam weeye, lama ogola. Laakiin haddii haweentu iyadoo daahira la furo, duhrigaasna biyahagaysa isku gelin, koow, xaydkii ka horreeyana aan lagu jimaacin, maxaan ku dhaha, manidiina aysa isku gelin, dalaaqaasi wuxuu noqonayaa sunni buu noqonayaa. Laakiin intaa mid ka mid a haddii la waayo, dalaaqu bidci buu noqonaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd xataa taxiida, ha ceshado, xataa taxiida, ilaa ay ka xaysho, xaydatan, xaydo oo mustaqbilatan ee soo qaabilaysa waa waaye, xaydadaasoo siwaa xaydatihaa, xaydadeeda ka soo hartay, allatii xaydadaasoo dallaqaha fiihaa, xaydada dhexdeeda uu ku furay. Hadda ma ogsoontaha markaan xayd bay qabtaa, ha daahir ka noqoto, haddana markaa kabacdi ha xaysho xaydo soo socota. Waaya kaasna lagu furi maayo, ma ogsoontahay? Markay kaas ay ka daahir noqoto, duhriga labaad ay gasho ayaa la furaya hadduu doono. Ha cishto xataa taxiida, ilaa ay ka xaysho, xaydatan, xaydo, mustaqbilatan ee soo qaabilaysa, ama mustaqbalatan lasoo qaabilayo. Waaye tan hadda ay ku jirto waa daahir, waa ka daahir noqonaysaa, kabacdina waa xaydaysaa. Waaya xaydadaasoo daysi waa xaydatiha, xaydadeedana ka soo hartay, allatii xaydadaasoo dallaqahaa, haweenta uu ku furay, fiiha, xaydada uu ku furay. Ya kaasna hadda awlan lagu furayna, markay kabacdi ay daahir noqoto markaasuu hadduu doono furaya, haddii kalese uu iska daynaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday, waaya, fa xusiba, tadliiqadaas waxaa laga xisaabay, min dalaaqihaa, dalaaqeeda ayaa laga xisaabay, dalaaqeeda ayaa laga xisaabay, sidaas buu leeyahay. Oo haweenta iyadoo xayd qabta haddii dalaaq lagu rido, dalaaqaas waa ku dhacaya. Waa kan day fa xusiba, tadliiqadii waa la xisaabay, min dalaaqihaa, haweenta dalaaqeeda laga xisaabay. Oo waxaa la yidhi, waxaa looga xisaabay hal xabaa lagu furay ayaa la yidhi wey. Ya waaya marka ma ahan haweentu hadday xayd qabto dalaaqu hadduu doono xaaraam ha noqdo inuusan dhacayn ma ahan, waa dhacaya, isagoo xaaraam ayuu dhacaya. Wa rajacahaa, gabadhii Cabdullaahi Ayaa soo ceshaday. Wa rajacahaa, gabadhii Cabdullaahi baa ceshaday. Kamaa amarahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sidii uu u amray ayuu u ceshaday wey. Rasuulka Ilaahay sidii uu u amray yaa ayuu u ceshaday, sidaas buu leeyahay. Can Faadima binti Qaysin radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey anna Abaa Camrin ibna Xafsin, ninka kunyadiisa la yidhaha Abaa Camrin ibna Xafsin, ninka la yidhaahdo magaciisana Cabdulxamiid baa la odhan jiray. Ninkaas dallaqahaa, inuu Faadima furay ayaa laga wariyey. Albatata, go'naan uu furay. Albatata waxaa laga wadaa macnaha dalaaqan baanat canhu baa laga wadaa, dalaaq ay uga baa'intay inuu furay. Dallaqahaa inuu furay, albatata go'naan inuu fura wey, macnaha dalaaqan baanat bihaa canhu. Oo riwaayooyinka majmuucooda waxaa laga qaadanayaa gabadhan hadda ka hor uu laba dalaaqa ku furay, midba mar buu ku furay, middii saddexaad marka ku baa'intay. Marka inuu furay albata saddex inuu ku furay, wa huwana xaal ninkan la yidhaha Abaa Camrin ghaa'ibun, mid maqan uu yaha wey. Faadumo uu ka maqan yahayo dhinaca Yaman uu ku maqan yahay, sidii riwaayooyinka qayb ka mid ay caddeeyeen, Yaman buu ku maqnaa baa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday dallaqaha Faadima inuu ku furay alaaan, saddex inuu ku furay ayaa laga wariyey. Haweenta marka saddexda haddii lagu furo yaa nafaqa ma lahan, laakiin mutcay leedaha moo mutcay leedaha ko. Fa arsala ilayhaa, fa arsala Abuu Camrin wuxuu u soo diray ilayhaa Faadimo wakiilahu, wakiilkiisa wuxuu ula soo diray bishaciirin, galley buu ula soo diray. Fa arsala Abuu Camrin ilayhaa Faadimo wakiilahu wuxuu ula soo diray bishaciirin, galleeyu ula soo diray, mutca ahaan buuna ugu soo diray, mutca ahaan waaye. Wakiilkaas wuxuu ahay baa la yidhi ninka la yidhaahdo Xaaris ibnu Hishaam iyo Cayaasho bnu Abi Rabiica, labadaas nin bay ahaayeen. Xaaris ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica, labadaas nin ayuu xoogaa ganleey ah oo mutcaaba ugu soo dhiibay. Fasakhidadhu, waa ayuu carootay waaya. Fasacidadhu, fasakhidadhu, shaciirkiibay u carootay wey. Waxay uga carootay yaa hadda waa ganley waana yaraa wey, waa ganley waana yaraay waaya, saas bay uga carootay waaya, waa ganley waana yaraa waaya. Markaasay nimankii u keenay ku soo tuurta wey. Markay dalaaqii u sheegeen, xoogaa yarkaana loo dhiibay bay ku tuurta wey. Faqaala wakiilkii wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa laki, adiga kuguma sugnaanin, calaynaa calaa muwakilinaa, annaka wakiilkeenna korkiisa, min shayin shay-un, shay oo nafaqa in aada ku lahayn wey. Ee waxaan yarkaa oo lagu keeno waa mudca la yidhaahe, qaade ayuu yidhi. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa laki, kuma sugnaanin, calaynaa calaa muwakilinaa min shayin shay-un, shay oo nafaqaa inuusan kugu sugnaanin wey. Fa jaa'ad rasuulahi, rasuulka Ilaahay bay u timaaday sala allahu calayh wasalam. Fadakara daalika, kaas bay lahu rasuulka u sheegtay. Yaa oo ninkaan nafaqa kuma lihin miyaa rasuulka Ilaahayo? Waay, waxaan yarkaabuu ii soo dhiibay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa laki, kuguma sugnaanin, calayhi Abu Camar korkiisa, nafaqatun, wax bilayna kuma lihid. Maxaa yeele saddex baa lagugu fura. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd walaa sukna, askunna kuma lihid. Marka walaa askun kuma lihida ayada ayaa u fahamta maaha, nebigu saa muusa dhihin oo sida noo imaan doonta. Ayadaa waxay tihi guriga nebigu wuxuu guriga ku ciddo tirso. Kabacdi gurigii bay ka baqday. Nebigu markaaba wuxuu amray inay meelo kale ku ciddo tirsato, meelo kale inay ku ciddo tirsato ayuu amray. Sidaba xadiidka intiisa dambe noogu imaan doonta. Markii nebigu uu yidhi gurigaaga ha ku ciddo tirsana, meel kale ku ciddo tirsanay, waxay u fahamtay askuna inaysan lahayn bay u fahamtay wey. Sidaasna ma ahan ee Ilaahay waa ka odhanaya: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Fa amarahaa, fa amara nebigu haa Faadima wuxuu amray an tactada, inay ku ciddo tirsato, fii beyti Ummi Shariikin, gabadha Ummu Shariik la yidhaha gurigeeda inay ku ciddo tirsato ayuu amra wey. Oo xaafadeediiba intay ka baqday wuxuu yidhi yaa guriga Ummu Shariik ku ciddo tirso. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: tilka taas yaa Umu Shariik imra'atun, haween weeye oo yaqshaaha asxaabii, asxaabtaydu ay daboolayso. Macnaha asxaabteeda ayaa in badan u imaanaysa, haween sadaqo badan bay heedoo dadka dhan ay gurigeeda yimaadaan.
Ee ictadii, ku ciddo tirso, cinda ibni Ummi Maktuum, Ummi Maktuum wiilkeeda agtiisa ku ciddo tirso. Fa inahu hadde ibnu Ummi Maktuum rajulun waa nin acmaa indhool ah. Tadaciina hiyaabaki, dharkaaga ayaad waxaad ku dejinaysaa cindahu agtiisa, kumana jeedo. Fa idaa xalalti, haddaad xalaal noqotidna, fa aadiniinii, isoo ogeysii wey. Marka ciddada kugu dhammaato oo rag u xalaal noqotid, isoo ogeysii wey. Waaya, qaalada waxay tihi Umu Faatima bintu Qays, waxay tihi: falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiyihii ina Sufyaan ahay yaa iyo wa Abaajahmin, ninka Abaajahmin la yidhaha, khadabaani inay isoo dooneen. Labadaasa rasuulka Ilaahay shukaansatay. Waayaha, ee kaan guursadaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ama Abujahmin, ninka Abujahmin la yidhaah, falaa yadacu casaahu, ushiisa ma dejiyo, can caatiqihi, garabkiisa kama dejiyo wey. Ko marka labay ku fasireenoo dumarka ayuu aada u garaacaa, amana waa nin safar badan. Haddana labaduna yaa kuma roona. Waaya, saas asaga guursamaysid horta marka yaa. Wa amaa Mucaawiyatu, ninka Mucaawiye la yidhaha miya, fasucluukun, waa faqiir, laa maala lahu, maal uma sugnaan, maal ma lahan. Hadduusan maal lahaynna hadda xoog kugu tarhayaa nimaan maal lahayn. Marka fiiri, qofku haddii uu guurka kala tashado, yaa waa inaad u sheegto qofka ay kaala tashanayso ceebihiisa inaad u sheegto waajib waaye, badlan linasiixati, adoo nasiixada dhiibaya. Xataa haddaysan kaala tashan ee aad aragto asagiyo qofkaan ay rabto inay qof kaa gasho, yaa inaad u sheegto iyada nafteeda waajibay kugu noqonaysaa, adoo nasiixa ka wada ee qofka kale aanu ceebaynayn. Waayo, nebigu markaa wuxuu yihi: ankixii Usaamata bna Zaydin, Usaamihii ina Zaydahay nikaaxso, ninkaas wey ninka isku aadane, nikaaxso. Waxay tihi: fakarihtu, waan kahdayay tiri wey. Waxaan u kahday tihi, iyadoo hadda waa Qurayshiyo wey, waa gabar Quraysheed wey. Asaguna wuxuu ahaay nin foolxun ayuu ahaa. Usaame kaana damiiman buu ahay baa leeyi. Haddana wuxuu ahaa dadka oo la xoreeyey ayuu ahaa, yaa mawaalida ayuu ku jira waaya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi markay kaatay kabacdi: inkixi Usaamata bni Zaydin, nikaaxiso, ninkaasaan kugula talinaya. Fanakaxtuhu, waa nikaaxsaday tidhi. Fajacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi, Usaama dhexdiisa, khayran, khayr buu Ilaahay yeelay, wax fiican baa Ilaahay iga siiyey. Waqtabadtu, waabaanaan ku farxay, bihi bizawaaji, guursigiisana waa ku farxa wey, aad iyo aad ayaan ugu raalli noqday tiri arrintaaba. Waaya, baabulciddati, wallahu aclam, wallahu sal calaa sayidina Maxamed.